واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم. Maalin kasta, alxamdulilah, Qur-aanka saaxiibaan la ahay. Anoo yaraan Qur-aanka dhameeyey. Marka Qur-aanka waan jeclahay. Haddaanan akrin, yacni maanta ma u malaynayo noloshayda inay kaamil noqotay. Hooyaday waxaa jirto oo Soomaaliya jirto, marka lacagay iga sugaysa. Waxaan dhahay, "Hooyo, lacagan kuu soo diraa." Markaasna deymo badanaa laygu lahaa, lacagaan u dira ma haynin. Markaas waxaan dhahay, "Ilaahayow, ha i ceebaynin, waalidkii baa isugaye, maantan wax ma haayiye." Ilaahay qadarkiis, isla markii suurata Baqaraan akhriyey oo jadwal ii ahayd aroortii inaan akhriyo, markaa imaado miiska furo. Suuraddii markaasaa u dhameeyey, nin baa wax ii keenay.
Imaam, soo dhowow, magacaaga noogu bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Xuseen.
Faadimo Xuseen, hooy, soo dhowow. Maalin hore anoo halkan marayaa, wiil saaxiibkay oo aan wada soconna ay kaa tusay. Wuxuu dhahay, maamadan miiska yarkaabay wax ku iibsataa, ganacsigeeda Allah u barakeeyo, maalin kastana kitaabka Qur-aanka ayadoo akhrinaysaan agmara. Maasha Allah, waxaan annaguna jeclaysanay in ka warhaynta aad kitaab ka warhayso aan bulshada muslimiinta meel walba joogaan la wadaagno, oo adigana muuqaalkaaga uu dad badan dhiirigelin u noqdo. Bal waxaad noo sheegtaa sababaha kugu kalifay maalin kasto inaad Qur-aanka akhriso iyo faa'iidooyinka aad ka hesho.
Maalin kasta, alxamdulilah, Qur-aanka saaxiibaan la ahay. Anoo yaraan Qur-aanka dhameeyey. Marka Qur-aanka waan jeclahay. Haddaanan akrin, yacni maanta ma u malaynayo noloshayda inay kaamil noqotay. Marka saa aawadeed Qur-aanka waxaan la ahay saaxiib, oo Nabigana sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay, "Qur-aanka akhriya, maanta qiyaame wuu idin doodayaay." Marka adduunkii waa wax yar, waa laga tegayaa. Marka waxaan dhahay, maadaama ayba Ilaahay uu saas yiri oo qofka Qur-aanka akhriyana uu yahay ahlullaahi, marka waxaan dhahay, ahalka Ilaahay ka mid noqo. Marka saasaan u jeclaada Qur-aanka, qalbigaygana wuu ku wen yahay. Aad baan u jeclahay Qur-aanka inaan akhriyo mar kaste.
Marka maalin kasta miyaad akhridaa mise maalin maalin baa dhacday inuu kaa baaqdo?
Maya, maalin kasta waan akhriyaa. Jadwal ii degsan waaye, 5 jus Qur-aan ah inaan maanta akhriyo ayaa ii degsan. Marka alxamdulilah, ganacsi 5 jus oo Qur-aan ah ayaa maalintii akhriyaa. Alxamdulilaahi, subacaan ku galaa galab, subaxda aroortii markay tahay subax baan galaa 3 jus oo Qur-aan ah oo subax ah. Wardigaygii adkaarteyda kalena waa ii dheer tahay. Marka waxaan dareemayaa sacaado aad u fara badan.
Sidee xaalkaaga?
Maya, dad badan baan biilaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qur-aanka wax lagu waayo horto meel kale lagama helaayo. Haa, marka waxa weeye irsaaqoo dhanba Qur-aankay ku jirtaa. Hadday maanta dayn lagugu leeyahay, Ilaah gacmaha u taagaysaa, Qur'aankii isla markaasaa wax walba helaysaa. Haddii, maxaan ku dhahaa, kirada kugu go'an tahay, gacmaha kor u taagaysaa, laba ragcoo sunnaha tukanaysaa, Ilaahay subxaana watacaala isla markaas baa kuusoo jawaabaya, waxbaa helaysaa. Ama qof socda intuu kuu yimaado wuxuu ku leeyahay, waa waxyaabaha mucjisaadka Qur-aanka ku arkay, qof socda intuu kuu yimaado wuxuu ku leeyahay, "Lacagtan adaa iskale." Haa, way dhacday xaqiiqatan oo aanan garanaynin.
Marka ma xaalad baad kugu taagneed oo waxbaa dareemaysa?
May, Qur-aanka iska akhrisanayn show marmar aan waxyaa qalbiga kusoo dhacaa, dayn baa lagugu leeyahay. Markaas waxaan dhahay, "Ilaahayow, daynta iga bixi." Anoo iska akhrisanayn Qur-aanka, qof ay igu salaaxanayo, $200 aan helaa, $300 qof ii keena. "Maxay tahay walaalo, maxay tahan?" Le markaas wuxuu leeyahay, "Adaa iskale lacagtan, iisoo ducee, muraad baan leeyahay." Qur-aankaas dartiisaa Ilaahay subxaana watacaala aan kugu soo raacay, yacni qalbigaygu soo jiitay. Marka saas awoodaan kugu siiyey.
Maasha Allah. Ma jirtaa maalin ama waqti waqtiyada ka mid a adigoo xaalad kugu yara taagan tahay, ilaa adduunyadu waa iska hawla badan tahay, intaad u niyootay oo kitaabka la kala baxday markiiba kaa furdaanta oo kuu furfuran?
Runtii way jirtaa, in badan bay jirtaa. Aniga oo hooyaday waxaa jirto oo Soomaaliya jirto, marka lacagay iga sugaysa. Waxaan dhahay, "Hooyo, lacagan kuu soo diraa." Markaasna deymo badanaa laygu lahaa, lacagaan u dira ma haynin. Markaas waxaan dhahay, "Ilaahayow, ha i ceebaynin, waalidkii baa isugaye, maantan wax ma haayiye." Ilaahay qadarkiis, isla markii suurata Baqaraan akhriyey oo jadwal ii ahayd aroortii inaan akhriyo, markaa imaado miiska furo. Suuraddii markaasaa u dhameeyey, nin baa wax ii keenay, wuu ii imaaday, wuxuu yidhi, "Miiska inta saaran bal xisaabi, meeqa waaye lacagteeda?" Markaas waxaan ku dhahay, "Adiga waa $200." Markaasuu yidhi, "200 waa kuwaana, qaado." Markaas saasaan hooyo ugu diray lacagtii.
Isla maalin?
Isla markiiba, isla daqiiqadba, maalin weyn xitaa ma noqonin.
Maasha Allah. Marka ummadda
Qur-aanka waxyaabaha laga helo waa fawaa'id badan, oo marka ugu horreysa qalbiga nadiifka u noqonaya.
Marka labaad waxa weeye ducadaada la aqbalayaa. Marka saddexaad waxaad noqonaysaa qof adiga dhan iska furfuran oo faraxsan 24 hour. Marka dadka.